Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan kuugu wada tusi doonaa sida ehel iyo asxaab amaba qaraababa loogu diro lacagta Premium Wallet adigoo isticmaalaya. Si aynu ugu dirno, saaxiibayaal, waxaynu sameynaa markaan gudaha appka soo galno, waxaynu siinaynaa sign in. Kabacdi halkan waxaanu gelinaynaa nambarka userkeena iyo passwordka. Marka intaa kadib gudahan iskula tagno. Saaxiibayaal, marka uu gudaha uu kuu soo galo sida tani, waxaad sameynaysaa inaad tagto meeshan ay ku qoran tahay transfer. Kan ayaad siinaysaa. Kan markaasaa u taabato, waxa weeyaan halkan wuxuu kuusoo qorayaa name buu kuusoo qorayaa, wallet ID buu kuusoo dhigayaa, halkan lacagta aad ayuu kuusoo dhigayaa. Marka adigu maadaama doonayso inaad qofkaad lacagta u direysay, waxaad sameynaysaa halkan wallet ID ku qoran yahaad gelinaysaa telephone numberkiisa 25263. Kabacdi numberkii baad raacinaysaa aad lacagta u direysay. Halkan ilaa $50 buu kuu qoray, laakiin adigu lacag ka badanna waad gashan kartaa adoo halkan edit garaynaya oo ku qoraya hadba lacagta aad u baahan tahay, ama mataqaanaa halkan ayaad ku qoraysaa. Intaa kadib option ba weyaan, halkan waad iskaga tegi kartaa sababtaad lacagta ugu dirayso. Waa qeybtan ay ku qoran tahay transaction note-ka weeyaan. Intaa wixii ka dambeeya next baad siinaysa, oo waa tani nextkeenu ugu hooseeya. Kaa markaad taabateed next siiso, wuu xaqiiji lacagta ayuu ku oranaya. Saasaa markaa lacagta aad ugu diraysaa oo ugu dhacaysa qofkii aad lacagta u direysay.